Aniyaa kumanaan qofood kurbey kafeyday kaalamaan. Aniyaa kumanaan qofood kurbey kafeyday kaalamaan.
How Garoowe guurtiidii tagtay, go'aan walmisla goob dhigteen. Garoowe guurtiidii tagtay, go'aan walmisla goob dhigteen. Haye.
Wadaayo ana gedda gordu waysanaa guumo an yar iyonay gariir hora geed isla saartena.
Warnimada waxaan maqli jiray, geelna waa galgashaa, ragna waa gedistaa. Garoowe shirkii odayaashu ku galeen weli garkaa layskula jiraa baa layidhi. Waxaa kaloo la yidhi wax gedgedi waxaa kula gadoomeene fooshaan dheer tolow dirqi nirigma ku dhali doontaa.
Anigu rag waxaan u aqaannaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Farmaajo isla sawiran ninkii itusa.
War anugu rag waxaan u aqaannaa Farmaajiyo Muuse Biixi ninkii isu geeya.
Aryaadhaha hore waxaa loo yidhi sacgiira lamaadiisa gees ninkiisuu geeya waa gardha.
Wargarowe ilaa xalay ilaa maanta wadahadalaa socday. Madaxweyne Farmaajo iyo Alsayid Sheekh Axmed Madoobe waa la isu keeni waayaa la yidhi, hase yeeshee inta kale xalkooda wuu isu dhow yahaa la yidhi.
Warnimiyaw mayleeray waran lanka kiisuri lanlaayi kiisa saafe oo leere.
Warnimada waxaan la yaabanahay madaxweyne Farmaajo iyo Sayid Axmed Madoobe waxay isku diidan yihiinoo isku afgaran la'yihiin, yaa lahoo noo sheegi kara waxay yihiin?
War hooy, Soomaaliya Soomaali baa le.
Aryaadhaha Axmed Madoobe Jubbaland inuu keligiis qaatow rabaaho meella fadhiis.
Warnimada Salaad Cali Jallo wuxuu yidhi yaa wuxuu minay borojekti yihiin laandheera male.
Nimiyaw may dheegi jiray ajuusoobtiriyaas obo iyayta ku bilaawa dheegi jiri madiisin latin Alsayid Axmed Madoobe iyonay madawiinaha kiidan Farmaajo heshii waayan isin latin odaygii haaf hay ku warantaanaa mise weliba tiya teeganyo. Wallaahi aan la yeelayn oo bilaahi la yeelayn, maanagoo war noo soo dhodhoobahaya. Wallaahi aan laga yeelayn oo bilaahi laga yeelayn, weligiisa baa taagnaada meeshiisa.
Warnigu fudaydkaan iska daa. Madaxweyne Xaaf waa suldaan, waana xaaji, waana nabadoon. Ayaantaanna culummadii buu la joogoo tusbax weyn oo kunuhu qaatay. Dawladnimo iyo nidaam waa qofka ugu horreeya Soomaaliya inuu diida iska badaaye.
Tugtu towba, tugtu towba, ka towba shantan miya dagaal kama daro. Waxaan dagaal ahayn daawo lagu waa ruuxan shantaada kaa celin, sharci kaama celiyo. War hal iska daasho ragga kabateen ma aha.
War Doctor Xabeeb wuxuu yidhi Axmed Madoobe hadduu allihiis alla yahay, isbitaalkii dadka dhimir kale aan ku daaweynahay waa la burburiyey. Mar kastoo magaalada ka maqan yahana saasaa loo burburiya, waana markii afaraad. Marka hadduu allihiis alla yahay, ciidankiisa iga ceshado.
Anugu waxaan ku talin lahaa Dictor Xabeeb eexda ha iska daayo. Dadka waalanoo meesha laga jabiyo uu dawaynayey iyo kuwa ka jabiyaba waa waalan yihiin, ha wada daweeyo. Muxuu qaar u eedaynaya?
Warniyo Doctor Xabeeb madaxdiinan is haysataa ha daweeyo, ilan waa waalan yini.
Armaqal waxuu ku warrama yaa Muuse Biixi iyo Faysal Cali Waraabe iyo kuna daawo ma rabaan miya?
Warnimayo waxaa la yidhi saddexdii qof oo Soomaaliya mid ka mid aha waalan. Marka Doctor Xabeeb ma Soomaaliya dhan uu daweyn karaa?
Doctor Xabeeb isaga laftiisaa daawo u baahan.
Warnimayow Garoowe siday weriyaashu wax uga soo tabinayaan wax ugama jiraan. Ilaa shalay waxay noo sheegayaan madaxdu waa isla qadeeyeen, waa isla quraacdeen, waa isla casheeyeen, waa isla qosleen, waa isi salaameen. War waxaas weligeeday Soomaalidu waxna isla cuni jirta, isna salaami jirta. Ee wixii la isku haysta miyaa lagu kala baxay?
Waryaa weriyaashu waxa jiray kuu sheegaan, wax kale ma sameeyaan.
Bulshada weriyaa waxbara, bushumihiisaa beddela, baaqiisuna waa u buug. Bartuu geeyaa berrina, wuxuu beeraa u baxa, wuxuu bi'iyaa burbura, wuxuu baanshaa bogsada. Balaayase waxay ka timid hadday been sheegayaan, sharuur kala boobayaan, bacaad doon lagu eriyo waraan jirin baahiyaan.
War haddaan sharuur jirin, Axmeday Waafi iyo Mahday Mutawakil intaan arkay lama ekaadeen.
Ooqaayay waaweyna lamadaas nin xay cuneen.
War anugu Soomaali waxaan dhihi lahaa ummaddii dawiya malab iyo sun iyo deebaaq kala dooran weydaay, dabcan waa abaalka in lagu daraada.
Ununkana aamiina Ilaahay naga yeersiiyey, Allaha aqbalo.
War ninkii Ingiriiska ahaa ee xabsiga dhexe loo gudbiyey Daacishaa Maysaa la yidhi Daacish ciyaal sakiin ayaan maqli jiray waagaan yaraa. Marka niman yahow, Daacish ma ciyaal sakiin ay ka mid ahayd?
Aryaa, xabsiga Daacish, Daalibaan, Shabaab, askari indishibileenaatiya, daroogeeste, dhaqan celina, waxaasoo dhanaa meel layskula xiraa la yidhi. Mugga waxaan dhihi lahay, ma Daalibaan yaa Daacisha dad kale lagu soo daara?
Anugu waxaan dhihi lahay, Shabaab iyo Daacish mashruucyo waaweyn ay noqdeene, xabsiyo gaar ah loo sameeyo, haddii kale dadka lala xidhay tashkiilinayaan.
War aniga warkaa waxaa iiga daran, waxaan maqlay Daalibaan iyo Maraykanku inay heshiis gaareen oo Qatar ku shireen. Marka Daalibaan hadday Maraykan la heshiiso, cid damboo ay la diriirto ma leh horta, mabaadi'deediina waa duntay.
Aryaa, waa wareerta. Awal maa Daalibaan Maraykan la diriraayeen, muslinkay la diriraayeen.
Inuu cadowgu soo tababaro taakulaynahayey oo tawxiidkii Alliya Islaam tuuta uga yeelay, Trump iyo wataa Daalibaan tala wadaageen.
Awalba tuug iyo tuukalkaalay ahaayeen, Trump iyo wax lamid ahaana watay ee shib dhagadhaha.
Warnimiyow, Baydhowjinay doorashooyinka ka dhiyayaan walla yaabanya. Geeka afar qofood ya hildhibaan hata ka hor dhimidi kursiyey intartamaayeen.
Yaa ma inay dhintaanay iyakuna u tartamayaan haddaan?
War dhimasho madagu anagoo kursilan tartamaaya idhagansoyniyaw. Reed maylare afarta musharax hal musharaxa gali hoolka doorashada. Sadiid kalaa hertayn musqula korlankiiri. Guddiga doorashadana ma ereena. Hal musharaxa kooyi. Afar musharaxan long oday. Kiiyan oodka ka guulaysidiya ereen. Reed may dheegi jiray. Gaal gohowyay kooyi gurbika iridee wa dheegi jari.
Waraa, waa gar daran tahay. Horaa loo yidhi ninkii seexdaa siciid dibi dhalay. Nimanku hadday maqnaadeen yaa lagu eedayaa?
War adaa gar darana, nimanka goobta doorashada ma imaan kartaan baa la yidhi. Albaabadana waa laga xirtay sidaan xala ku riyooday.
Taas ununkaa soo jeed cad ku aragna inay maha roogsa waayeen.
War adeera, Somaliland doorashadiinnan iyo malmaluuqiinnan beri horey ka gudubtay. Iminkana Imaaraadku wuxuu noo ballan qaaday inuu noo tababarayo ciidan ka badan 5000, carruurtana caanuu noo siinaya. Markaa gurdhuuyeey maalin dhow baanan qabsan doonnaa.
Warwar ma haysaana, Daacishta Soomaaliya joogta waxay dalbadeen dhakhaatiir ajaaniba si tuulo kasta ay uga helaan dhakhtar daaweeye.
Wareedhaha, Daacish waxaaba iga daran dhallinyaradan bajaajta ku shaqaysata, cidda maalin kasta dishaahi waayo.
Aryaa, wadkooraa galeexaad sheegi laheed.
Wadyohi galo laakiin walsheengalan dilohay.
War mala ayagaaba isu muuseeya.
Kuwa shalay jidka yaalloo lalahaa iyagoo bastoolada la baxayaa la toogtay. Yaa ku yidhi barxadda ex baarlamaana bastoolad la isugula soo baxaa? Malluuqay wax ku gaadaanay waayeen.
War xarfaanta way ka xumaatay ee ka gudub.
Wargaay wax dili raba xarfaan maaha.
Waxaan maqli jira hadda ka hor Xamuud Jimcaala taagaanow xabaala kuma quuri weyn.
Alla, maxaa adduunyo soo joogtay.
War Ra'iisul Wasaare Khayre waxaa la yidhi Kenya aaday.
Ma siyaasadaha ku bargo'day?
Waxaana maqlay inuu kala hadlayo ciidamada Kenya dhismayaasha Soomaalidu ay burburinayaan iyo shirkaddan Hormuud oo ay taargetka ka dhigteen.
War ciidanka Kenya waa kuwa Hormuud burburinaya, maa safaari laga burbursho? Qaniyo qaniya kaa fujisee.
War adeero, isgaadhsiinta Somaliland cid burburin kartaa ma jirtee, ortoo naga hortaganiyow.
War ada Somaliland ha kuwaalatay Doctor Habeeb kow inoo adla kiinjeeyu.
Adiga naftaadu Koonfur Galbeedaad ku waalatay, xaa lagugu daaweeyaa?
War adiguba Galmudug baad ku waalatay, xaggeen ku geynaa?
War dadka waxaa u waali badan kuwa Jubbaland kuwaash.
Eegga waad ka shallaaya hadalka.
Waryaa, Mustafa Cagjar iyo Axmed Shiddo ma la heshiisiyey?
War webigii ma la soo gaadhsiiseen?
Weba wagooyi ma ogol.
Aryaa u diidi kara?
Yaa gey kara?
Naga taga, barwaaqa idinku dacdee.